Mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo dhoweeyey magacaabista madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumaddiisa oo muddo ku dhow 2 bilood laga sugayey. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, waxaanuu Ilaahay uga baryey in Eebbe xilkaasi u fududeeyo. Isagoo arrintaasi kaga hadlay barta uu ku leeyahay Facebook, waxa uu dadka Soomaalida ugu baaqay inay la shaqeeyeen ra-iisul wasaaraha cusub. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay ka shaqeeyaan sidii ay Soomaaliya doorashadu wakhtigeeda ugu dhici lahayd. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ah shakhsi ku cusub siyaasadda. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kasoo shaqeeyey arrimaha bini'aadanimada, sidoo kalena waxa uu kasoo howlgalay hay-adaha Qaramada Midoobay, isagoo ka shaqayn jiray barnaamijka loo yaqaano JPLG-ga ee lagu horumariyay magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.